Xuseen wuxuu sheegay inaa keliya maqaayad aa tagay oo shaaxa ka soo cabay, laakiin aqoon ima lahan inaa wax qarxiyo, inaa wax dilo iguma cadday karo. Inaa maqaayad aa tago shax ka caban wax dambi ma keenayso, mudan guddoomiye. Maba aqaan ba asiga aniga. Maqaayada kuwa arko leeyahay asiga soo sheegaya, laakiin aniga ma aqaan. Cusmaan, mudan guddoomiye, haddii taar ka soo qaaday nin ma aqoon, iskama aadayo, waxna kama qaadayo. Cabdirasaaq soo sheegaya ninkan wuxuu yidhi ninkan aniga uma amrin, waxna ninkaasi ma dhihin, kama soo qaadan aan taargo. Haddaa ka soo qaaday caddana hayla imaado meesha uu sheegaya magaalo waaye, camera ku xiran. Haddii ani aawacay nima ani wicin oo dukaankiisa iska tagaa ma jiro. Haddii ani aawacay oo taleefankiisa xiriir laga helo, caddeen ha ila imaado ninkaas. Ciidankaas u xirteen ani sooma xirin, ani uma geyn.
Ninkan aqoon oo dheeraad uma lihi, laakiin waa ii imaaday, adeegaasaa liisoo diray uu yidhi. Yaa kuu soo diray iri? Ninkaasaa ii soo diray. Ninka ma aqaaniyaa iri. Ninkaana isoo wacay, adeegaas siiyaa yidhi. Ninkaa maalmo markuu iga maqnaay asagoo Cabdibilo saaran oo kaalinta kusoo horbaakimi, aawiyaa la yidhi, meeshaa ka shaqeeya, anaa ka shaqeeyaa yidhi. Aawi ninka oo taargaha ka qaadiyaa la yidhi, odaygaana ka qaadiyo yidhi. Waa liigeey Jilaco, waa liigeey bishii Janaayo maalinkaas 8 ahayd. Ninkaana ciidan watee igeey Jilacow.
Xuseen ani isma arkinba, asiga lee dhahayo maqaayada kugu arkay.
Dagaalo saddexa oo weerar ku dhufo ku dhaqaaqa oo Bariire iyo Owdhigle iyo Sabiib iyo Caanool ka dhacay ayuu ka qayb qaatay. 2023dii ayaa la geeyey doorooyin waxa loogu sheego oo lagu baraayo qaabka ummadda Soomaaliyeed ee caasimadan iyo meelaha kale ka duwan ku nool loo qarxi lahaa, loo dili lahaa, dhagaraha looga shaqeyn lahaa. Waxyaabahaas oo dhan la soo baray Eman. Marka sahminta iyo sahanka iyo daabulidda iyo mootooyinka sida loo wado, waxyaabahaas oo dhan la soo baray. Mudane guddoomiye, howlgalladan ay khawaarijta arxanka daran ummadda Soomaaliyeed ay ku gumaadeen wuxuu ka lahaa qaybta ugu weyn uguna muhiimsan. Julaay 14keedii 2024ta Top Cafe uu sahmiyey, isla bishii gudaheeda saddex jeer uu sahmiyey, waana la qarxiyey iyadoo ay ku caweynayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo xilligaas ku daawanaya ciyaaro. Mudane guddoomiye, Agoosto 3deedii 2024tii xeebta Liido ayuu geeyey naftihaligihii ummadda laayay ee dhanka xeebta weliba ka soo galay. Dadkii oo say u daadaayaan hamar ayaabayso ayaa arki doonaa, oo weliba nin dhalinyaro ah oo meesha ka qaadaya dadkii meedkooda. Ninkaas iyo asaga waa isku da. Asagana wuxuu geeyahay meeshaas uu geehayay in dadka masaakiinta iska mashxaradeehayo, baddaas iska fiirsanayo, iskaga caweehayo, ee walaalihiisa, ee hooyadiisa ah, ee habarirtiisa ah inuu meesha ku laayo. Ninna wuu qaadaya meydadkii uu qaadaya iyo dhaawacyadii uu qaadaya. Mudane guddoomiyey, Oktoobar asaga iyo Cabdifataax mooto ee darwal ka ahaayeen waxay tageen Jenaraal Kaahiye, waxay ku laayeen saraakiil dowladeed iyo dad shacab ah. Sidoo kale cadadkii meesha aan ka soo qaadnay oo laga soo qaaday oo ay CID da ay baartay, qabiil ayaan loo joogo oo sharxi doono oo bartiisha kadib aan siin doono. Nofembar 2024tii maqaaxi Arena la yidhaahdo oo dabka ku taalo yuu sahmiyey, Muqdisho Balaamuu sahmiyey, Karmeluu sahmiyey. Waxyaabahaasoo dhan waxba kama dhicin, laakiin in dhalinyaro ay joogto, la fadhiisto, cashana loo doonto oo lagu caweeyo oo la fadhiisto ayuu wuxuu dhahayay meeshaana hala qarxiyo. Mudane guddoomiye, sidoo kale Eman wuxuu warbixin ku baxshay inuu la shaqeeyo eedeysanaha labaad. Xogta eedeysanaha labaad waxaa laga helay eedeysane Eman markii la qabtay kadib. Eedeysane Eman iyo eedeysane Xuseen Combyuter oo eedeysanaha labaad oo wada shaqeeyaan, siduu sheego meeshaan ka sheego qoraalku yahay eedeysane Xuseen Combyuter. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa hal mar inaan dib u celino qaraxa Top Cafe before siday ahayd, quruxda iyo shacniga ka muuqda, cagaar iyo doog, dhalinyaro wada eej ah, wada madax madow ah oo daawanayo ciyaaro kuna mashaaxayo nabadda Ilaahay siiyey. Yaa u aqoonsaday? Ayman. Wuxuu keenay naftihalige, wuxuu ka dhigay dab iyo holac, wuxuu gubay baabuurtaas, baabuurkiiasaas u gamaaray, meeshaasaan naqatay, intaana way ku jirtay. Meesha maxaa ku haray? Dambasay naqday dadkan. Aymana ka dambeeyey oo eedeysanaha koowaada. Mudan guddoomiye, Waxaana ku caddeeya holacaasoo dhan ninka geeyo waay oo naftiisa qarxinaya. Meeshaan ma ahan bac khafiif maaha, waa dad, dadka xeebta buuxo waay, saasay u daateen. Waxa daadiyey waa nafti hallige, waxaana geeyey Eman iyo Xuseen Computer oo eesanaa labaada. Beach view waay, barxaddi waay, xataa hoteelka maaha, barxaddaa lasoo qarxiyey. Macnaheeda ma ahan meel meesha loo socdo maaha, hoteelka maaha. Dadka meesha isku samxadda ah oo buuxaan oo nabadda ay ku dareemayaan waaye. Saan dadkan u daadsan waa dadkeenii, waa dadka shacabka, waa hooyadiis iyo aabihiis, waa Eeman aabihiisa ku jira meeshaan laga yaabo. Aabbihiis ma ahan aabbaha dhale, aabba kastoo Soomaaliyeed aabbo eh Eeman. Saan wax u leeyahay waa marka waa Eeman, waa eedeysanaha koowaada. Mudan guddoomiye, meeshaan jaraalkahyo waay. Derbigaas waxa dudunshay bil-aadin ku dhacayo, macnaha derbigaas waxa dudunshay oo shubka ah, geedahaas waxa jaray oo aad ku adag ayaa lafa bil-aadin loo adeegsanaya. Eeman iyo Cabdifataax oo eedeysanaha saddexaad iyo Xuseen Computer ana keenay meeshaan ninkaan isqarxinayo. Qaabka sartaan ay u tiilay ilaaha ogaa, haddana say u dulushay mataarag. Waxaas bil'aadinay ku dhaceen, qof bil'aadin. Mudan guddoomiye, geedaa meeshaan ku go'ay, geedadkan go'ay awooddaas xoogga leh bil'aadinaa loo adeegsaday. Meesha fadhiyo, maqaayadaas fadhiyey, waa xubin ka mid ah xubnihii go'a waa lugtaas wax bafsi oo saas u jaray qaabka xun ah. Waxaa ka dambeeyey waa Ayman iyo saaxiibadiis oo inta soo sahmiyey dhaheen meeshaan dadaa fadhiye halaisku qarxiyo. Mudan guddoomiye, halkan waxaa yaalo kura yaalo, madax dhanaa go'ay, qaybtiisa kale meelay aad lama yaqaan, qaybti yareed oo koofanaa dambaa hartay, xitaa neefsaan looma qal. Qaab xumadan waa qarxi ay geeyeen waaye Eman iyo saaxiibadiis, waa maqaayadii Jaraalkahyo waaye. Taargadana u imaado, waxaan rabaa inaa isku xiro eedeysanayaashan. Eedeysanaha koowaad weli taaganahay. Eedeysanaha koowaad meeshaa marka la imaado, meeshii hore waxay iskala mid yihiin Abuhani oo ah eedeysanaha shanaad, ninka la yidhaahdo Cabdifataax oo eedeysanaha saddexaada, iyo eedeysanaha labaad oo ah Xuseen Computer. Dhammaantood meeshaan ay soo sahmiyaan, maxkamadan oo kale imaanayaan, dadaa fadhiyo, waxay leeyihin waa la buuxaa meeshaan. Ninaa imaanaya bullu isku leeyahay, dadkan ayaa kaaraaya, wax kaaraaya ma leh. Marka intaas ayagaa ka shaqayn jiray Ayman. Marka waxaa qaas u eh daabulidda baabuurta iyo wixii taargooyinkii iyo waxaas. Taargadan asliyan waxay ka imaaday Cabdiyare oo eedeysanaha tobanaad ah. Cabdirasaaq wuxuu dhigay kaalinta shidaalku uga shaqayn jiray oo Cusmaan uu joogo. Cusmaan ayuu inta soo wacay ku yidhi: "Cusmaanow, ninka kuu imaan doona si taargadaas." Ninka imaan doona yaa waaye? Eman waay. Inuu Eman ayaa fahmay. Cusmaanaa sheegaa dartaa fadhiga ku sheegay. Fadhiga muxuu ka dhex sheegay Cusmaan? Ninka uu imaa ninka inuu yahay, ninka wacana ninka inuu yahay. Marka that means halkaas linkiga Eman ay kala leeyihiin waxaa isku xiran Cabdirasaaq oo taargadan kooxda khawaarijta usoo dhiibay. Yo u dhiibaa si magaalada baala loogu fuliyo? Wuxuu u dhiibay Cusmaan. Cusmaan yo u dhiibay? Ninka loo soo diray oo ah Eman. Cusmaan ma aqoonsaday Eman? Yes, maxkamadda ka dhex aqoonsaday. Ma yaqaana ninka soo wacay? Yes. Yaa waa? Cabdirasaaq waa, Cabdiyare waay. Keskalos. Marka waa meeshaa taargada aaday u fahantaa malaa maxkamadda. Eedeysanaha marka keliya laguma ekeenin baaritaanihiis. Waxaan baarnay moobeelada. Nambaradaanaad arkaysaan waa xiriir uu la leeyahay saaxiibadii la xiran oo iskala tirsan yihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waan ku eedeynan Aadan Iley oo eedeysanaha afaraad oo la leeyahay, Xuseen Computer oo xiriir wicitaan la leeyahay, waqtiyada iswaceen 11 jeer, 20 jeer, waxyaabahaas oo dhan ku qoran. Abuhani oo ah eedeysanaha shanaad ayay xiriir leeyihiin, nambarada u wada kaydsan ayuu haddana ka hadlaya. Guuleed oo ah ninka amiirka u ah ama horjooga u ah khawaarijta Abuhani, waxaa ugu qoran asaga Sakariya. Ninkaa kale waxaa ugu qoran Joker, kan kale waxaa ugu qoran Cali Joker, Jibriila ugu qoran, kan korena waxaa ugu qoran Faysal. Waa hal nin oo shabakadan isaga dhan kor ka haysto oo horjoogaha, nin walbana magacu u sheegay. Macnaha ninka koowaad oo Ayman ah wuxuu u yaqaanaa Aka Kuuleed. Soo gudub Xuseen Computer, ninkaas wuxuu u yaqaanaa Faysal oo isnaa labaad. Faysal u yaqaanaa ninka oo horjoogaha oo ayaga maamulo. Soo gudub Aadan Iley. Aadan Iley 69 jeer iswaceen. Jibriil u yaqaanaa.
Soo gudub Aadan Iley, ka soo gudub, waxaa imaadaa Abuhani. Abuhani u yaqaan Abuhani waan ka hadlayo, waa isna shanaad. Waxaa waaye Maxamed Xasan Maxamed Maxamuud Xasan Maxamed Cigaal. Wuxuu u yaqaanaa Cali, Cali Jok aa ugu qoro, Ali Jok aa ugu qoro. Saas waa marka halkii nin aa 10 magac u laha. Marka hal shaqeyna u wada qabtaan dhammaantood. Waa shabakadda saameynta waay. Meeshii lasoo saamiyey dhammaantood waa la qarxiyey. Meelihii la qarxiyo noodaan oo haynaa gudoomiye.
Taargadan maxay ahayd?
Taargada baabuur oo meesha oo kaalinta shidaal aan ka shaqeeya aniga.
Haye.
Marka baabuur kaalinta lala leeyahay oo ninka kaalinta iskale walaalkiis leeyahay, nin la shaqeeyo oo hadda ka hor kaalinta mar igala shaqayn jiray yaa wuxuu u yidhi ninka kula taagan taargada sii alaabtiisii, baabuurka alaabtiisii oo meesha taala aan dadka u dhiibi jiray, aan bixin jiray, alaabtii aan bixin jiray alaab kamid ay noqotay. Wuxuu yidhi alaabta meeshaas kasoo bixi, ninka kula taagan sii. Muxuu yahay ninka ila taagan? Alaabtaas sii ninka kula taagan. Anigu waa shaqaynaya, alaabtii aan sii. Ninkii maalmo kadib asigoo ciidan wataa ii imaaday, waa lii xiray, Jilaco waa lii geeyey. Jilaco markaa lii geeyey, eedaasaa liigu ogay. Eedda waxaa idhi nimaa ii dhiibay, taleefon iigu dhiibay, alaabta meesha la dhigaa baabuurka iyo kaalinta waa isleeyihin, wixii alaab hoo la dhiga ana dadka siin jiray. Ninkii la soo qabtay, ninkii Jilaco waa la keenay. Ninkii asina wuxuu yidhi ninkaan waxba uma dhiibin, uma dhiibin. Maalmo kadib Jilaco aniga waa liiga dayey. Jilaco maalmo markaan joogay waa lii dayey, maadaama ninkii oo taargaha u dhiibay oo joogo, kii ii dhiibin oo joogo, aniga waa damiinkaa dal baa lii dhahay, waa lii dayey. Shaqadii kaalintaa ku noqday. 18 maalmood markaan joogo waa lii soo wacay hay-adda nabad sugid derbiga dheer ay soo wacday. Waxaa la yidhi nin baa dulmisay, kaala imaad. Nin baa dulmisay, halkaan imaada la yidhi. Waa imaaday. Labadii nin baa liiga hor keenay. Ninkaan taarga ma u dhiibtayaa la yidhi. Haa yidhi, ninkaan waa u dhiibi, taargahaasaa lagu haystaa la yidhi. Ana ninkaana ii amraya ere, waan isla shaqaynaa, kaalin iyo baabuur isla shaqeeya oo laisla leeyahay aan kala shaqaynaa. Labadii nin hadda intay joogaan.
Ninka oo u dhiib ku dhahay kee waayo?
Waa Cabdirasaaq waa.
Adiga Cabdideer ma u shaqaysaa mise waa kula maxay
Cabdijeero hal meel aan iskala shaqeynaa, kaalin iyo baabuur isla leeyahay oo Badweyne iyo Axmed baabuurka uu ka shaqeeyey, anna kaalintan ka shaqeeya.
Yaa sarreeya labadiin?
Nin walba shaqo gaar uu leeyahay. Aniga waxaan leeyahay kaalin shidaalkeeda in gado, asina wuxuu leeyahay baabuurkaas inuu lacagta ka aruuriyo, shidaalka iska dhiibo, alaabta meesha dhigto. Laba nin oo aan u shaqeyno oo walaalo ah.
Yaa u dhiibta marka u dhiib ku dhahay u dhiib?
Ninkan ee oo meeshaan leeyahay Ayman la yidhaah.
Ayman?
Haa.
Aymana u dhiib?
Haa. Ninkaasaana ii amray. Adeegii aan dhiibi jiray oo kale ila mid ahayd. Weligeyna Shabaab lama shaqeyn, waa kaas. Laakiin sidaasay liigu qabtay oo lii yidhi waad shaqaysaa.
Mana waa lagu daya lagu soo celishay?
Haa, 18 beri aan shaqaysanaya.
Cabdirasaaq naftigiisa u dhiib. Cabdirasaaq u istaag bal.
Taarkana uma keenin, shaqo iyo shaqo wax kule male.
Intee ka shaqaysaa adiga?
Ani baa awalka hore kaalinta shidaalka 2024-ta bisha koowaad as kaalinta shidaalka ugu wareejiyay asaga, anigoo ka imaaday Zambia. Markaan ka imaaday asagana baadiya subaxay. Marka waxaa is dhahay marka shaqadan ii sii qabo intay ka imaada xayawaan ku dhahay, ilaa iyo bisha toddobaad aan ka shaqaynayay meesha bas. Marka bisha toddobaad waa ii imaaday, shaqadiisaasaan ku wareejiyey. Marka shaqadiis ku wareejiyey, aan baabuurkaas ku noqday oo gobolka shaqaystay. Siduu ahay ninkaana la qabtay oo Cusmaan ah muddo 8 maalmood ay soo fikira soo godka Jilcoo ku jiro. Micnaha aniga hadda ninkaan waa isnaqaanaa, nin isnaqaana 8 maalmood ma isoo fikiraa. Ninkaas 8 maalmood isoo fikiray siis aniga kiiska as dhiiqadaas anas igu rafiyey, macnaha as igu bedela. Macnaha 8 maalmood anoo banaanka joogay, maalinka sideed oo sagaalaad liisoo qabtanay oo bakaare anigoo joogo oo baabuurkii ranaa liisoo wacay, godka Jilco waana lagu ku imaaday. Marka ninkan waa iga been abuurtay waxaas sheegaan. Taarkana ana mana arkin, mana u dhiibin, amarkeeda ma ku bixin.
Goormay ogaatay in oo laysku haysto alaab la dhiibay?
Markan godka imaaday kadib waan ogaaday.
Ma taqaanaa Ayman?
May, aqoon uma lehi.
Intaa ka imaata markaaga hore adiga?
Aniga?
Intaan shaqadan bilaabay.
Zambia ka imaaday aniga.
Zambia ka?
Haa.
Zambia maxaa ka qabanaysa?
Tahriib aan ahay, xabsiyaan soo qaatay sanad 2003-da.
Marka eedii ma gelin?
Ana maya, ma gelin.
Xabse Cabdinuur awdi?
Waa la dilay, waa dilay.
Ninkii dila aw?
Lama yaqaano.
Maxkamadda qofkay xukunto ma jirtaa horo?
Maya.
Oo walaasheed?
Qof ay u xukuntay oo xabsi dilay ma jiro.
Adiga shaqada see ku heshay, shaqada dowladda?
Aan markii iyada la dilay kadib iyada magac ayaa liigu bedelay.
Tababar ciidan ma soo qaadana dowladda?
Oo soo qaatay.
Ciidanka maxaa uga tagtay?
Xilligaas xaalad duruufa jirtay waddanka, sida hadda uu yahay muusan ahayn. Kadib waxbarasho jaamacaddan waan rabay inaan bilaabo, magaaladii oo amnigeeda oo aad u xumaa marka xilligaas, sidaas darteed aan iskaga daayay.
Qofkaa marka oo kula hadlaayo?
Si fiican.
Intee isku barateen markiisii hore?
Aqoon uma lahayn, ilaa haddana aqoon uma lihi. Taleefankii meesha kusoo helay ma aqaano, waa isoo wacay, saasuu i dhahay ila shaqey uu dhahay. Markii wasaaradda aan meesheeda aan ku wareegay ahayd, muddo aan ismermeerinay, bisha Abriil aan waxaan ku dhahay haye aan ku dhahay. Markaas social media oo keliya wixii akhbaara iga soo sheeg uu dhahay, sidaasaan kula qaatay.
Maxaa laga wadaa social media? Iga sheeg macnaha maxaa?
Macnaha wixii akhbaaraad ah oo socdo iyo magaalada wixii ka cusub intaas.
Maxaa ka mid a macnaha tusaale ahaan?
Tusaale ahaan haddii oo shir ay jiro, haddii wax kale ay jiraan, waxaas wax oo hadda maxaa ka cusub markuu ku dhaw, wixii markaas socdo oo jiro magaalada ka dhex jiro oo keliya bis.
Wasaaradda hadda qaybtee ka shaqaynaysa?
Xisaabiyaha guud ee qaranka.
Maxaa ku magacaabday?
May, shaqaale caadi lahaa.
Shaqaale caadiga ma qaadanaya mushaarka aa sheegaysa?
Waa 400 oo guna iyo 700 oo gariidka ah.
May, gunada sababtay ku raacaysa maxaa waaye?
Gunada shaqaalaha dhan oo xafiiska qaato.
Ninkaasi oo kula hadla adiga isu kaa sheegaa soo maha qof?
Waa ii sheegay, laakiin magaca oo sax ma ii sheegin. Wuxuu yidhi injineerka bes uu idhaha, injineerka la idhahaa bes magaciisa igu soo gaabay oo kale, wax kale imuusan ii sheegin.
Injineerka taa isku aamintaan soo qof waa hebelaad aqaanay, saasaa aqaanay, soo wax ka duwan in lais aamino soo kama horeyso inaad la shaqayso laba hay'adaa ku kala jirtaan oo kala duwan.
Ha, waa sax mudan gudoomiye, waa sax. Taas way jirta qofka haddii aadan aqoon u lahayn. Sababta aan markaas aan nafsadeyda aan uga cabsado waxay ahayd dhowr jeer baa wuxuu sameeyey aniga oo meel joogo oo shaah ka cabaayo buu isoo wacay, anigoo taleefon kaga qabanayn isoo wacay. Kadibna wuxuu ii sheegay agteydii dadkii fadhiyey, hebel hebel, dad nooca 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 noocana kula joogu dhahay. Kadib haddana waa ka tagay. Maalin xigta haddana anigo waddo socdo wuxuu dhahay haddana waddo hebela socotaa, meel hebleya sii socotaa. Kadib cabsadaas darteedii aan ka cabsaday aan intaas ula sameeyey.
Horta aqoontaada waa intee?
Waa master degree.
Maxaa baratay?
Waa governmental management.
Ninka oo saas warbixinta ayaa u siinaysa meeqa lacag ku siinaya?
Kulley lacag ma siinaynin, anigoo iska celin raba waxaan ku dhahay lacag isii markaas aan kugula shaqeeyay. Markaas wuxuu dhahay hadda lacag ma ku hayay, laakiin wuxuu yidhi kaarkaarka oo bishii ah anaa ku siinayo. War waxaan dhahay kaarkaar wax iima taree, lacag ii sheeg. Bal wuxuu yidhi anaa kula hadli doonay, horta mugu maalmahan ii sug. Kulley markaas labada si 6 bilood amal ay ahayd, $100 amal uu kaar telefoon igu soo tuuray. Kadibna anigoo iskale xaaladda aan dhankii aan ka bilaabo aan kasii fikirayo, aan qorsheynayo dhankii aan aadi doono, kadib aa la isoo qabtay, iyada amniga soo qabteen.
Marka intaanoo shaqo ah, shaqooyinkan faraha badan oo ilaa iyo 12 shaqo ah, markaasi ma qofkiyaa wadaaba?
Ya, hal ninkii le waa hal qof le, hal qof le isoo wacay.
Maya, maxaa la qabanaa? Maxaa qabanaya? Qofka oo qarxinaya maa wadaa?
Maya, qof aan wadayo ma jirto. Aniga keligii le meesha tagaayo, wuxuu igu weydiinaa, muxuu leeyahay meeshii say tahay xaaladeeda. Markii aan u sheego saas saas aan dhaho, markuu informationka igu weydiiyo, information markaan u sheego bis waa kale waa iga dansada telefoonka. Kadib mar kale ima soo waco ilaa haddana maalinta subaxii kale mise maalmo kale muddo markii laga joogo kadib isoo waco hal mar haddana.
Qofka oo meesha lagaa soo raacay oo hadda qofka oo shaahiga isla cabteen, muxuu arrintaas maxay ahayd?
Ayman maalin ay ahayd Ayman uu ahaa. Kadib anigoo shaqada joogo uu isoo wacay, inta joogto uu yidhi shaqadan jooga baan dhahay. Hadda janas ma leedahay? Janas milyan dhahay, shaqa ku jiraa oo ma bixi karo. Hay waay, galabta haddii oo janas aad hesho mar isoo wac uu dhahay. Xilli galabtii adi waxaan soo baxay 8 saac bar ama laba shaqada soo dhamaatay aan ka soo baxay. Kadib telefonku aan ka wacay, waxaan dhahay hadda shaqo haddaan soo baxaan dhahay. Wuxuu yidhi Ayman wiila ku soo raacayo, wiilaan rabaa inaad meel iisoo tustide, aan inaad israacdaana rabaa. Waxaan dhahay wiil qof aan wadaayo ma jirto, meel aan isku raacayna ma jirto. Aan waxaan ku ballanay inaan labadeen wixii aad information aad weydiiso aan kuu sheego, laakiin aanan qof aan wadin oo ku ballanaan dhahay. Kadib wuxuu yidhi maya, wax dhibaata ma lahan, wax problema ma lahan, halkan qof leh mar dambe kuuma diray, halkaas qof leh inaad israacdaan, hataa weli wax ma wato, waxse ma ahan inaad israacdaan. Kadib Ayman hayaan ku dhahay, ana markaas shaqada xaafadaan u socday. Ayman oo yarkaas isweysoo wuxuu yidhi intee joogaan dhahay, Dalsan uu joogo uu dhahay. Kulley wuu sii diyaarsanaa oo malayna, anigoo mootan raacay Dalsanaan ku digay. Dalsan markaan ka tagay, Dalsanaan ku digay, xaafadan tegi rabaa, dharkaan iska soo bedeli rabaa aan dhahay. Xaafadan aaday, dharkaan iska soo bixiyey, anigoo laamiga soo istaagay. Markaas waxaan dhahay laamiga taaganayaan dhahay. Yarka laamigu taagan yahay sugu yiri. Laamigu soo istaagay. Kadib yarka Cabdixamiid meeshaan iska raacnay, iskuul bulisi sidaasaan ku tagnay. Galabtaas shaaha meesha kasoo camnay. Markaas waxaan dhahay yaa waayaan dhahay yarkaas, maya yar problem wato ma lahan yarka isagan, marka xaafadahaas bis inuu bartuu rabaa bis le, wax kale ma problema ma lahan igu dhahay. Markaas Cabdixamiid uu ahaa, shaaha isla soo camnay. Kadib aniga Cabdixamiid xilligaasaan isku kiin dambeysay, mar kale isma aanan arkin, ani markii ay igu dambeysay marka.
Marka waxaa bari intee waa meeshaa baraysa marka intee waa?
Markaas meel ma barin, meel maqaayad fadhiisay, maqaayadda taga shaahle kacaba bis uu dhahay. Maqaayadan tagnay, badda meesha hal mar israaca baddan isla aadan u dhahay. Meeshan shaaha ka camnay, baddan aadnay, abaara meesha xeebta, meesha oo badda oo yardameel agtiisa aan tagnay, meesha abaar soo joognay xeebta ah. Kadib oo isagana oo iska soo baxay, ana xaafadda aaday marka.
Maqaayadee waa maqaayadda tagteen?
Maqaayadaas waxaa marka waxaa waaye iskuul bulisi gudaha qaybta geedaha hoostooda waaye.
Waa intuusan qaraxa dhicin ka hor?
Ma qarax intuusan dhicin ka hor, waa qarax markaas 2 isbuuc ka hor waaye, intuusan qarax dhicin 2 isbuuc ka hor.
Markaas kadib uu qaraxa dhacay?
Kadib 2 isbuuc kadib uu qarax dhacay.
Ayman miya qofkaas Ayman?
Ha, Ayman waay, ha.
Walaasha nimankii dilay inaad la shaqayso, maxaa kitaabkaas maxaa saas dhan ugu dhaqmay? Kitaabkaaga maxaa ugu dhaqmay?
Mudane guddoomiye, Marna cabsiya waddanka iga cararsiisay, anigoo waxbarashada markaas aan islahayn, aanan u diyaarsanayn waxbarasho inaan aado, aanan u diyaarsanayn baa waddankii mar cabsi darteedii oo isoo waceen dartooda, aniga oo iyaga ka cararayo, ka cabsanayo, aan waddanka ka tegay, 2 sana ku maqnaa. Kadibna haddana markaan soo noqday, haddana anigoo haddana weli aanan saldhiganin oo haddana systemkayga iyo jawigayga haddana aanan hagaagin, bay haddana mar kale isoo waceen. Haddana ilaa isla markaas haddana qarash aan ku laabto oo waddanka haddana aan ugu cararo ma aanan haysanin. Sidaas darteeda intaas ay igu kalaftay inaan maalmahaas oo aan la shaqaynay ama aan la socday inaan la socdo. Kadibna waxaaba qorshahay ahaaba inaan waddanka ka cararo oo aan ka tago haddii jadwiga iyo systemka uu ii tahay ii hagaago. Laakiin cabsidaas darteeda ii geysay oo maadaama walaashayna ay dileen, anigana aan ii soo socdaan, familkina ay u soo socdaan, sidaas darteed cabsidaas ii geysay.
Yaa ku jiro ehel Al-Shabaab? Yaa ku jiro oo walaala tihiin adiga?
Qof kuma jiro.
Ilma adeer yaa tihiin oo ku jiro?
Qof ilma adeer hadda aan naqaano hebel hebel aan dhihi karo ma jiro.
Aabbaha muxuu qabtaa?
Shaqaale dowladeed, wasaaradda maaliyadda jooga.
Inta ma fadhiya?
Haa.
Waa kee adiga miya? Ad maa dhalin ninkaan weyn? Wasaaradda maa ka shaqaysaa? Bal gabartaada iyo igaarkaaga waa isku dhegaysateen, nooga warbixi bal see waay.
Horta gabadhay waxaa la dilay 2014-kii bishii saddexaad 10-keeda la dilay. 2014-kii bishii sideedaad 1-deeda ilaa 3-deedana maartay waxaa la dilay dadkii diliyaa la toogtay.
Yaa toogtay?
Waxaa toogtay xukuumaddaa toogtay, dowladdaa toogtay, waa lasoo qabtay nimankii toogtay. Gabadhayda iyo gabar kale iyo xildhibaan inay shaqaalo isla ahaayeen dadkii lagu soo qabtay bay ahaayeen. Ninka ugu dambeeyay Maxmed Deeq baa la dhahaya, markay may ray dileen ayaa maartay qof arkaya sheegay, martay waa lasoo qabtay ninkii. Ayagii waa is sheegeen, laba nin bay ahaayeen. Waxaa lagu soo qabtay maaragtay iskool sare maaragtay Madiina. Nimankii ayagaa waa la toogtay, iskool buliisa lagu toogtay. Waxaa iigu soo xigtay Xuseeqa la qabtay, martay Shabaab sheegtay iigu soo xigtay.
Waxaan ku weydiiyey, gabadha intee ka shaqey jirtay?
Haa. Xisaabaadka guud.
Xisaabaha guud.
Haa.
Booskeeda aawa?
Booskeeda maaragtay wiilkan ku bedeshay.
Wiilkee?
Xuseen.
Aa ku bedeshay?
Haa.
Adi maxaa qabataa?
Ani wasaaradda maaliyadda u shaqeeyaa.
Maxaa ka qabataa?
Khasnajiga dekedaan ahay.
Aad tahay?
Haa.
Adi ma kusoo waceen Shabaab weligaa?
Maya.
Carruuraa dhashay maa Shabaab jira?
Maya.
Wiilaa eheltihiin, qofaa eheltihiin oo aad taqaan?
Waxaan waa iska waxii dhoobay, wixii kale ma garanaya, laakiin wax ila soo hadlay ma jiraan aniga.
Wax kula soo hadla ma jiraan?
Ma jiraan.
Qoyska intee laga soo gala marka? Intee qoyska intuu kitaabka ka dhaqmuu hayaa? Haddii oo wiilkan walaashiisa la dila, asigan oo lala hadlaayo, intee looga jiraa qoyska?
Ma fahmi karo.
Adiga soo aabihii dhalmaya?
Aabihii dhaleen ahay.
Haye.
Kolley adduunyada waa iska socotaa, xaaladeeda waa iska socotaa. Gabadhan waa laiga dilay, kana maartay isagoo la xiray kadib baan ogaaday maartay inuu maartay arrintaas ku dhex jiray.
Marka maxkamad ma u fasiri kartaa marka saan shay waxaan ku dhacayaan?
Ma fahmi karo. Haddaan ogahay maartay wax baan ka qaban lahaa.
Maxaa ka qaban lahayd?
Haddaan ogahay wiilka waa ka bixin lahaa, gabadhana waa ka badbaadsan lahaa. Ciidamada ha u sheego, hadday ciidamada maartay aan u sheego maartay kolley si un bay noqon lahayd.
Marka la xiray kadib ma lagula soo hadlaaday?
Maya.
Ii fadhiisto.
Sidaas darteed haddana markii oo ay ahaydna 2020 ee bishii la isoo qabtay hay'adda amniga, anigoo isu diyaargarow inaan waddanka iskaga cararo ama aan ka tago ay ahayd, haddana hay'adda amnigaaba isoo qabtay. Waa tii hadda la isoo qabtay oo la haysto oo hay'adda amniga ay hayanayo.
Intee lagaa intee maxaa dhaca? Qalad kaa dhacay muxuu ahaa oo lagugu qabtay? Maxaa kaa qaldamay?
Wallaahi wax iga qaldamay ma sheegi karo. Anigoo shaqada ka soo baxay Jaamacadda Ummadda, iridda yar aan ka soo baxay, laamiga meesha aan soo istaagay, mooto aan soo raaci rabo baa hay'adda amniga, hay'adda sirdoonka iyo qaranka tiim ka tirsan ay ii imaadeen, bartaas la igu qabtay, way wadeen hay'adda xarunteeda ay geeyeen.
Maya, markii meesha laga raaca waa fahmayso maa wax bartaa tahay, intee laga raacay?
May, meesha la iga raacay meel hebleeye la iga raacay ma dhihi karo.
Adiga aabbaha mada nooshiin?
Ani aabbaha.
Hal guri ma ku nooshiin?
Hal meel ku wada noolay.
Mudane guddoomiye, waxaa la yaab ah qarxyadaasuu ka dambeeyey. Wuxuu awood u leeyahay, wuxuu haystaa kaarkii wasaaradda, magaaladan uu ku barbaaray 2009-ka ilaa waqtigaanoo joogaa, waa kala yaqaanaa nimankaan dhan. Marka asaa baraayay, eman asaa baraayay, ninkaan kalena asaa baraayay. Marka meeshaan waa meesha isla qarxiyeen waaye, waa gudba. Meeshaan waa meesha ayaga isla qarxiyeen waaye, ayagaa ka dambeeyey. Macnaha ninkii isku qarxi lahay keenay. Ninka waxaa laga soo diraa Kunyo Barrow, Kunyo Barrow magaalada nin ma kala yaqaana. Marka jidadkii wax tusaayo oo meesha tusaayo, dadku badan yahay tusaayo oo geeyahayo oo isqarxi dhahayo oo istaabo dhahayo waa ayaga. Intaan rabaa inaan hal mar maxkamadda aada u fahansiiyo. Xuseen Computer booska shaqada wasaaradda maaliyadda uu hadda fadhiyo oo xisaabiyaha uu ka yahay oo 1100-ka doolar ku qaato, wuxuu ka dhaxlay walaashiis. Walaashiis waxaa dilay khawaarij, waxay ku dileen Wadajir. Booski cidka lama siin, dowladda waxay samaysay in uu u dhaxlo qoyska ay qof keensadaan. Isagaa la geeyey, isagaa booska ay joogtaa la geeyey si uu ugu anfaco dadkiisa iyo dalkiisa, sidoo kalena uu culaad uga qaado nimankii walaashiis dilay, walaashiis nimankii nafta dhaafiyey ee khawaarijta ah. Walaashiis marka yaa waayo sawirkeeda aaw? Walaashiis waa tanaa gabadhan.
Ciyaarta oo adduunka hor lahay waayo khawaarijtaa dila. Marka markay dileen kadib maxaa dhaca? Laamaha cadaaladda iyo laamaha baarista iyo laamaha amniga ma ka howlgaleen? Waa ka howlgaleen. Waxaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada. Waa kana asoo qiraarka loo akhrinayo.
Waxaan kaloo dilnay isla 2014 gabar oo ka shaqaysa wasaaradda maaliyadda. Magaceeda nalooma sheegin, waa naloo tilmaamay. Markii koowaad gurigeeda ayaa nala tusay, kadib waxaa nala tusay meesha marinkeeda ah oo ay u marto gurigeeda. Kadib waxaa ku dilnay meel u dhow gurigeeda oo ku yaalo degmada Wadajir.
Wuxuu leeyahay garaalka uu ku leeyahay waxaan dilnay gabadhaas. Waxaa la siiyey sawirka iyo waxaa la siiyey goobta deganta iyo meesha ka shaqayso. Intaas xogtaas waa iskaga mid yihiin. Xogtii waa lasii dabagalay, nimankii cadaaladda la marsiiyey. Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay dil, halka mid ka mid ay ku xukuntay xabs daa'im. Laba nin ahay racfaan oo xeeraalihii guud qaatay. Maxkamad sare la tegay, maxkamad sare waxay ku xukuntay labadoodaba dil toogashaa. Qisaasta waa lagu fuliyey. Waa tana haddana iyadoo la akrinaayo toogashadii.
Ku-dhiigle Shabaab Aadan Maxamed Xasan, 25 jir ah, in Ambiyo Cabdiraxmaan, ku dhashay Bakool, deganaa Wadajir. Lambar 2, gacan ku-dhiigle Shabaab Bashiir Xasan Maxamed, 29 jir ah, ina Xabiibo Ibraahim, ku dhashay Saakoo, deganaa Wadajir. Waxa ay si bareer ah oo ulukac ah oo qorshaysan u dileen muwaadiniin fara badan oo ay ka mid yihiin, Allah u naxariistee, Maxamed Deeq Cabdi iyo Xamso Cabdi Nuur oo ka wada shaqaynayey, kana mid ahaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda.
Meesha waxaa lagu sheegaa wasaaradda maaliyadda shaqaale ka tirsan inay ahaayeen labada muwaadin ay dileen labada dhagarqabe ee Bashiir iyo Aadan. Labadooda oo tiirkii taaganna waa kuwaana tiirka toogashada iskool bulsiya taagan yihiin. Qisaastii iyo waajibaadkii iyo xanuunkii ay marsiiyeen Xafso Cabdinuur ayaa la marsiiyey. Social media taalla. Maanta wuxuu leeyahay ma og cid soo qabato, ma og. Maxaa yeelay fikirkuba ku biraba walaashiis in la dilo wuxuu ka aaminsan yahay ninkan Xuseen Computer inay ahayd baxaq loo dilay, ay murtadad ahayd uu ka aaminsan yahay. Yaa caddeeha walaashiis nimanka dilay aa la weydiiyey, guddoomiyaha maxkamaddaa weydiiyaha. Wuxuu leeyahay ma arag cid dishan, ma aqaan. That means wuxuu ka aaminsan yahay nimankan la dilay in dulmi lagu dilay. Maba aaminsanaba nimankan garaalka la ah walaashiis halkaasaan ku dilna, halkaasaan ku dilna, wasaaradda ka shaqeys dhahayo oo abukaato loo qabtay oo xeraali eedeeyey oo maxkamadda ay martay oo process saddexaad la marsiiyey oo intaasoo dhan cadaaladda lagu raadinayay, oo aabbihiis maanta uu goobjoog ka ahaa inay gabadhiis cadaaladda inta ka sheegayo, ayuu leeyahay shaqo iyo shuqul kuma li aniga waxaan ka ogaa male. Waxay kuu caddaynaysaa fikirka khawaarijka ah inuuba asaga dhanba u dhaqsan yahay. Maxaa yeelay nimankii dilay walaashiis halkii ahayd inuu colaad kala qaado, halkii ay ahayd wixii lasoo baray Suudaan lagu soo baray ahayd inuu dhagartooda iyo qaabka loo dil lahay, qaabka loo ajir lahay inuu waddanka uga shaqeeyo, ayuu wuxuu ka shaqeeyhayay bilcagsi. Xuseen Computer waa kana xiriirka kula dhexeeyo khawaarijta. Waxyaabahan dhan nambarada nambar u save garaysan. Afar page oo qiraala looga qoray wuxuu qirtay in uu ay sax tahay waxyaabaha uu meesha laga sheego o dhan. Waxa uu ku bedelanayana wax la fahmi kara maaha. Waa $100 ay soo tuuri jireen markay helaan. Walaashiisna waa dilay.
Waxaa maqaayadda Iskool Buluusiya aa geysay qofkii isku qarxiyey. Halkaas waxaa ku dhintay sagaal qofood, 20 qofoodna way ku dhaawacmeen.
Waa iskool buluusiya qof ma geynin.
Haye.
Weligayba kuma qaadinba qof isqareeya. Waxaa qaadi jiray dadka gobollada u kala gudbo oo fasaxa ah. Shaqadeeda intaasay ahayd. Iskool buluusiya wax aan geyma jiraan.
Mootaa wadataa mi adiga?
Haa.
Yaa ku gada mootada adiga?
Meelaa ka soo qaatay ani mootadaas, meesha kasoo wado la yidhaha bes. Qof ii gaday hadda magaciisa aan ka saami jiro.
Mootada qof kuu gada magaciis ma taqaan?
Kasaa.
Intee kasoo wada lagu dhahay?
Meel ka mid ah Hamar laba dhagax.
Yaa ku dhahay?
Garaad, nin Garaad, magaciis Garaad igu sheegay, weligayna ma arkin.
Garaa inta ma fadhiya?
Maya. Inta kuma jiro.
Maxaa sababta kuu gadaa, maxay tahay?
Wallaahi ana horta 10 sano ka horaa nimanka ka fadhiistay ururka, waa ka tirsanaan jiray markii hore, waana ka fadhiistay. Markaan ka fadhiistay waa la isoo wacay, niyow noo shaqeeya la idhaha. Saasa ii geysay marka inaan mootada u wado. Marka shuruuda la galay gabdhaha fasaxa oo gobollada u socdo iyo dadka gobollada ka imaanaya in eelasha ilaa Fagax kala geeyo. Intaasaa ku ballan.
Gabdhaha fasaxa maxay ahayn?
Haddee gobollada dadka gabdhaha rigooda u tagayaan oo soo laabanayaan. Gobollada ka mid tahay Hiiraan iyo Galgaduud iyo dhulkaas.
Aa soo qaaday, asaa sii qaaday.
Kuwaasa markay faga imaadaan, faga kusoo qaad la dhahay, eelasha geel la dhahay, haddana eelasha geyna. Marka wixii saxa uu sheegay dadka soo qabtay.
Yaa kuu keenay dukumentiga mootada?
Dukumentiga mootada anaa soo qaaday, meesha ka soo qaaday, lootaayadeeda waxeed anaa meesha ka soo qaaday.
Adi intaa ka tirsantaa, maxaa qabataa shaqadaada caadiga?
Aniga marka hore boliiskan ka tirsanay, laakiin hadda ardayda qof oo haguug kale oo ka tirsan ma.
Hadda markii lagu xiraya intaa ka tirsanay, maxaa qabanaysa?
Wasaaradda maaliyadda nin oo agaasim waaxada ardayda security u ahaa.
Aa security u ahaa. Maxay kaa rabaan markay kusoo waceen, maxay ku dhaheen?
Waa ay soo waceen, waxay dhaheen inaadan la shaqeyso shaqa noo qabtaa rabnaa. Marka arrintii muddo 3 bilood ay soo waceen.
Maxay kuu sheegayaan marka ay kula hadlayaan iyaga?
Waxay meelihii iyaga danka leeyihin in ardayda ii sheeg shaqo ugu qabto aan la shaqeeyo.
Maxaa kamid a shaqada ay kaa rabaan?
Kolley meesha iyaga danka leeyihin in ardayda warbiyi wax saasay kasoo iga rabeen.
Aaw nambarku soo wacay ninka aaw?
Weli ma arkin, laakiin nambarkiis waa isla hadlayni.
Qof markaas la hadlaysa muskaa sheegayo?
Maya, telefoon iskala hadalnay, wicitaan telefoon waa la dhahmar, laakiin waa
Qofku yahay mise sheegayo markuu kula hadlayo, hebelan ahay, saasaan ahay ma dhahayo?
Magiisa siyar ay u sheegay, ka badan kama aqaan.
Adi hadda marka boliis kama tirsanan miya?
Hadda baafinga dhibaca iga saarneyd.
Sabab?
Kolley xilligii 2021-da ama tale hijaar booliiska tale u ahaa aan baafinga dhibac la iga saaray.
Maxaa dhacay shaqada ma?
Haa, meel aan ka tirsanaya kasoo tagay amar la'aan.
Kadibna yaa shaqo bilowday?
Kadib linkan oo wasaaradda maaliyadda agaasimaha ardayda shaqo kale oo sakuurad ahaan iskala shaqaysanaya.
Asaga muu sheegtay inuu shabaabku wuxuu haya?
Uma sheegin, lama wadaagin.
Qofka la shaqeeyay uma lama wadaagin?
Ma uma sheegin.
Xuseen mis taqaana adiga Xuseen?
Xuseen aa wasaaradda maaliyadda isku arki jirin.
Aa isku arki jirteen?
Haa.
Idinkoo is og oo is yaqaana ma hal shaqo wada qabanaysiin? Macnaha marka oo la aaday Turkida la sahmina la dhahay Taleex, markaa isla socotiin waa is ogtihiin miya, saas miya?
Aniga runta markaan ka hadlo, maqaayadda oo ku taalla degmada Kaaraan, aniga Xuseen xilli galba isagaa loo soo diray mootada, waa la tagnay, laakiin xaajabaasti Turkida aniga ma tegin.
Yaa tegey?
Isagaa tegay, warbixinta ila wadaagay.
Xuseenaa tegey, warbixinta ku sheegay?
Haa, hogta ii sheegay, waa ila wadaagay. Marka si hadda linkan u sheegay, ii sheegay, linka haddii ku soo waa intaas u sheegay u dhaha, maba isoo wacin isagina. Marka warkaas been maaha, anaa war.
Marka tan Kaaraanne?
Kaaraan waa isla tagnay, aniga isagaa isla soconay.
Adi Xuseen qaraabo maa tihiin?
Maya.
Qofka oo xagga jiro Xasan Yaro idinla hadlayo may qaraabo yihiin?
Aniga kolley ma garan karo, laakiin Maya, ma nihin.
Qofka shabaabka ama isla qaraabo tihiin? Marka see isku barateen inaa xagga warbixinta isla siinaysaan?
Ninkaas markii muddo 3 bilood ay soo wacay oo shaqada ka diiday kadib, Xuseen ay igu soo heray.
Xuseena muxuu ku dhahay?
Lin meeshaas joogo oo wasaaradda maaliyadda joogo oo arday nala shaqeeya, linkaas sayti noo aawo garab samayn, arday noo aawo, noola shaqeeya, waxay anaga aday awoodo anaga u baahannahay noola qabo, intaas ay ugu dhahay.
Marka miscontroleysin warbixintuu gudbiyaa kadaba gudbinaya miya, ma lasku hubinaa?
Hala saddexdaas meelood hadda la sheegay, haa, waa isla wadaagin, laakiin waxa ka badan ma jiraan.
Cali Yacquub ase intaas ka soo gasheen?
Cali Yacquub wada shaqeyn ani isagana dhaxbartay ma jirto, laakiin boolis ahaan waa isnaqaanaa. Cali Yacquub ahaan waa u aqaanaa, laakiin wada shaqeyn ani isaga shabaab u wada shaqeynay mise shaqo isla wada qabnay ma jirto.
Waa ku fahmay, waa wada shaqeynaba maaha waxaa sheegtay taleefon aa qadka la soo geliyaa sheegtay soo warbixinaya.
Telefonkaas waa jira, haa.
Markii yaa markaas soo wada gelihaya?
laakiin Laakiin aniga codkiisa inay isaga yahay in qof kale ma kala adeyn karo, laakiin marka qadka soo geli markaan weydiiyaa, isaga waay ugu dhahay. Inay runtahay inaan been tahayna ma ogi.
Xasan Yare aaw hadda? Xasan Yare.
Weligay ma arkin.
Weligaa ma arkin?
Ma arkin, haa. Telefonkaas iga soo waay, iskala hadalnay.
Meeqa maraa lacag ka qaadatay adiga?
Lacag kama qaadan.
Lacag ma qaadanin?
Kama qaadan.
Ma qof oo bilaasha u shaqeeyeysa xogaha maxaa uga doorsata marka, maxaa ku bedelatay?
Waxba shaqo badan ba uma qaban ani, magaaladaas xilli gala Xuseen la tagay bes, wax kale aan u qabtay ma jiraan. Badanaa markii soo waan telefoon kama qabanayn.
Adi hadda mushaarkaa ku siinaya, mushaarkaa qaadataa ku siinaya?
Agaasimaa la sheekeynaya, lacag 200 bisha ka qaadanaya oo gacan saar oo akoon ahayn.
Waa koon ahayn.
Haa.
In lagu soo Xuseen iyo adiga idinkoo meel isku meel ka wada shaqaysee laisu kiin baray?
bareefada lu shaqaysanaya. Xuseen ninkaas ay igu soo hiray.
Xasan aan ku soo xiray?
Haa, ninkaas ay igu soo hiray, haa.
Marka aan hadda booliiska ka tirsanahay, laakiin waxa oo shaqo oo nimankaas u qabtay mise oo ilaale ah ma jiraan.
Ma kula soo hadlay nimankaas?
Wiil yaraa iga afduubteen inta ka hor. Aniga dhalay. Madaxweynaha Soomaaliya beri ninba inugii dhalay haa doonto unugaas oo 2007-dii ilaa hadda aniga boliis ahay. Markaas aragtidiis igu dambeysay. Qaraabadii ay dhaheen ninba unugiis waa doontay, madaxweynaha waa malisay unugaa doono. Unugii la hadlay, waday waday waday, hadda unugii waa ka soo saartay. Nin Al-Shabaab ka tirsan aniga ninkaasaa la hadlaya, waana ka soo saartay, waana anaa dhalay.
18 sano jiraa, asoo yaraa dugsiga lagu watay. Ani mudan.
Wiilkaaga yaa doono ku dhacday?
Qaraabada ay dhaheen anaa doontay.
Meeqa sano u shaqeynaya Shabaab?
Wiilkayga hal sano.
Meeqa sano jiraa?
17 jiraa hadda, laakiin 18 hadda galooya. Aninkaasa doontay, anaa dhalay, haggeys anaa isaaran, aninkaasaa kasoo saaranaya, laakiin
Marka waa aadi, waa u tagtay me?
Maya, inta joogay aniga.
Haye.
Hadda inta taagan yahay makasay markaataa joogto dadkii walaalihiis mise walaalahay ay joogaan 2007 aragtiisa iga dambeysay, laakiin anaa dhalay.
Aaw hadda wiilka?
Wiilka meel Berdaal 30 kilomitr oo Buurdhuub afteeda joogaa.
Wuxuu la shaqeeyaa?
Ma hadda ma la shaqeeyo, muddo 5 bilood 6 bilood ku dhow hadda jajabkiin waa ka goosteen, ma la shaqeeyo, anaa ii shaqeynaya.
Adi marka wiilkaagaa la xiriiraysa miya?
Ana wiilkayga la xiriirayay, wiilkayga ka soo saaranaya bis, waana ka soo saartay.
Aaw hadda?
Wiilka meel baadiye ee Berdaal 30 kilomitr jirto oo dhankaas Buurdhuub afteeda jooga. Lacagta la sheegayo oo 90 ka ah, geela ii joogo, ariya ii joogo, ilmaha inta ii joogaan dugsi dhigtaan, iskoola dhigtaan. Hal maraa weydiiyey lacag, aan ma joogo hadda, laakiin waa kuwa la yidhi $90 la iisoo dukaan lagu soo deystay, waa la iisoo diray. Lacagtaasna aan hoolahay waaye, ma Al-Shabaab ma lahayn, Al-Shabaabna.
Wiilkaaga maa kuu soo diray wiilkaaga?
Wiilkayga soo diray.
Lacagta?
Wiilkayga liisoo ariya la iisoo gaday, hal markaasa weydiistay, teleefonka ku taala.
Wiilkaaga meeqa sano u shaqeynaya Shabaab?
Hal sano.
Hal sano u shaqeynaya.
Aniga hal sano uu leeyahay, hal sano iska daay, aniga 2 bilood hataa ma dhowma intii la hadlay.
Ninka oo wiilkaaga aa kala macaamilaysay oo dhehaysay wiilkaygaan rabaa yaa waay?
Al-Shabaab waay, weligay ma arkin gudoomiye weli.
Magaciis, magacu ku sheeg, magacu ku
Magaciis ma kasaay, magaciis Isaaqa ii sheegay, aniga halkii Isaaqa ii sheegay.
Eedeysana Cali Yacquub. Cali Yacquub waxaa qiraal ku dhex sheegay eedeysana Aadan Iley. Eedeysana Aadan Iley markuu sheegay, xafiiska xeer ilaalinta ayaa si daaragti ah wuxuu uga dalbaday, wuxuu ka tirsan yahay qaybta ilaalada madaxda, qaybta ilaalada madaxda VAB. Yuu ilaalinaya? Wuxuu ilaalinayay dhaktar waddankan sumcad ku leh, senatorna ah, Doctor Dufle uu ilaalinaya. Doctor Dufle oo 2009-kii bish saddexaad, bis 2009-kii maalin saddex ee tahay lagu qarxiyey Shaamow, khawaarijtun ay qarxiyeen, asagoo abuuraayo horumarka arday Soomaaliyeed ayuu ilaalo ahaa. Doctorka markuu tago maqaayad yar, wuxuu leeyahay waxaasaa la fadhiyo, intaasaa la fadhiyo, haddana waa la gaadi karaa. Wuxuu ka shaqeeyhayay dabarjarkiis, waana booliis VAB ayuu ka tirsan yahay, wuxuuna ka tirsan yahay weliba qaybta gaarka ah. Aad aadaa loo xulaa. Inuu Shabaab la shaqeeyhaye maxaa caddeehayo? Nambarka Jerry ayaa lacag soo tuuraa kaas $90. Nambarkaa wiilkaygu waa uu leeyahay Jerry iskale, nambarkan horjooga Jerry oo khawaarijta ka tirsanaa iskale. Xilligaas waa soo wacaya, yaa kaloo sheegaya asaa qiraal leh oo qiraalkiisa bixinaa. Caddeyntan waa tanaa, $90 moobilkiisa kusoo dhacday, waa direct. Maxaa kaloo caddeehaya? Waxaa kala dhexeeya khawaarijtii wicitaana kala dhexeeyo, nambarada wicitaanka isdhex maray waa kuwaan ayagana.
Eedaysanaha shanaad, Maxamuud Xasan Maxamuud Cigaal Abuuhani, waa waayeel fursad u helay la shaqaynta kacaankii, calooshiis u shaqaysta la safnaa Ciraaq dagaaladii ay la gashay Iiraan iyo Kuweyt. Waa maxbuus u xirnaa Kuweyt. Waxa uu iska diiwaan geliyey maxkamadihii. Waxa uu ahaa jirojiroolo ururadii ka farxmay maxkamadaha, midba mar la jooga ilaa uu argagixisada Al-Shabaab ku saf noqday. Waxaa loo diyaariyey isqarxinta, laakiin aftahanimadiisa iyo galaangalka dhaqanka iyo magaalka uu ku leeyahay waxay u sahashay in loo adeegsado basaasnimo. 13-kii Maaj 2024-kii waxaa laga helay muuqiisa isaga oo dib socdaan Hotel SYL saddex dagaalame oo qaraxyada kadib khawaarijta u isticmaalaan si ay u dhaawactiraan inta qaraxyadooda ka badbaaday, sida ku cad kaamirooyinka amniga.
Eedeysanaha shanaad, eedeysane Abuhani. Abuhani 1984-tii ilaa 86-dii ayuu waxbarashada asaasiga ah uga baxay Faarax Omar. 87-dii ilaa 89-kii wuxuu u shaqeeyahay dowladda hoose Gabiley, Waqooyi Galbeed. Dowladnimada soo gaaray xilligaana la shaqeeyaya. 89-kii ayuu waddan ka baxay, Ciraaq oo tegey, Ciraaq oo ka dagaalamaya dowladda Iiraan oo dagaal iyo Ciraaq la dhexayso dagaal ku qaaday. Waa soo laabtay, Kuweydii Ciraaqa isfara saaray waa ka mid ahay. Haddana waa soo laabtay, intuu imaaday wuxuu ka mid noqday maxaakiimtuu ka mid noqday, khawaarijtuu ka mid noqday. Inuu khawaarijta ka mid yahay maxaa caddeehay? Wuxuu saamiyey laba jeer Hotel SYL. Miska dheheena maya, caddeynta ah waa tana, isagoo sahminaayo wadana laba nin oo meeshaan inta gashay ummad ku laysa, ugu dambeynna ay dileen laama amni. Waa kan eedeysane Awhani, waa kana odaygaan waa oo socdo waay. Yoo wadaa marka masaajidkaasoo soo baxa, laba ninuu wadaa.
Labada nin waa labada nin hotel inta galay, ku dagaalamay, dad ku laayay, ayagana ugu dambeyn la dilay. Waa kuwa weerarka tooska ah qaaday. Waa ninkaa koowaad. Kan kale mujeedaa meelihii laga bixi lahaay wuxuu fiirinaa masaajid waa meeshaas. Nimanka masaakiinta weytaradaana meeshay uu misas ka jijiidaya maba ogob inay qawaarij dhex wareegayso. Waa kan nin hore u baxay, nin kale waa kana, kii saddexaad waa kaas, waa soo socdaa. Aad wuxuu u fiirinaa boontiga iyo meelaha la geli karo oo hadhow ummad uu ka lay karo. Video miya kaas? Muuqaalka labaad waa kana haddana, waa mar labaad. Maqaayadii meeshaan waa ka tusimad, meesha kafeteriyada oo dhalada ah oo specialka ah oo dadka qaarka isku raba ay fadhiistaan ayuu haddana kasoo bixiyey. Waa waayeel garka caddaaday, cid ka shakaysa ma laha. Dadkii uu salaamaa waa wadiyaa labadii nin, shaqada waa wataa, waa kan, waa kaas labadaa nin. Marka hoteelku waa soo galeen, ugu dambeyn daday ku baabaasheen, iyagana waa isdileen. Abuhaniyaa geeyey marka isagoo isticmaalayo heebadda iyo sumcada iyo daad iyo ixtiraamka loo ixtiraamayo dadka Soomaaliyeedna. Qofka ejka waa ixtiraama, aad u ixtiraama.
Muuqaalka soo dadka labada qofoo kula socota aawen?
Muuqaal laba qof ila socoto maba ogiba anuu. Qof ila socdo waa dhici kartaa, qof aan dariiqa soo wada marray waa dhici karaa, qof aan dariiqa soo ama isagoo aan dhibaato wadin baanu wada soconaa. Dadka labaan isku soo raacnaa, saddexaan isku soo raacnaa, afaraan isku soo raacnaa.
Waa ku fahmay. Hal maalin waa dhici kartaa, maalinta labaad isla labadiyaa kula socoto.
Maya, isla maalintii maaha. Kamarada dib ha loo fiiriyo, Ilaahayna ha laga cabsado.
Maalintii labaadaan ku dhah.
Maalintii Maalmo kala duwan waxaa aan meesha marayaa jira oo dad qofta dila socdaan mar walba, inta badan waa lagala socda, dad baa ila socdaba inta badan.
laba maalinoo kala duwan waa macnaha. Marka laba maalinoo kala duwan laba qofoo kula socoto, isla labadii qof ah ma gargar ma
Isla labadii qof ahaya ma jirto, labadii qof ma dhici kartaba, maba dhici karto. Haddii lasoo helo barta aan taagnay laygu toogto, wax jira maaha, ma jirto guddoomiye, wallahi inaanay jirin.
Kaamirada xagga difaaca dham iskalaaf caadi isku su'aaluna mugta labada kaamiro, laba kaamirada laba waqti oo kala duwan ay
Kamarada fiiriya, maya, kamarada fiiriya, kamarada fiiriya. Kamaradu waa jidka soo mara hooyooyinka gadaashiisa waay.
Waa fahmay.
Maaha jidka oo aadaya SYL maaha. Haddii la odhan lahay matalan xagga madaxtooyada
dadka kula socdo labada qofood ah ma taqaana, ma keeni kartaa arrinta saas ku dhamaanaya dadka kale inaa aqoonto?
Haddii wejigooda aan garto, haddaan wejigooda garto waa keeni karaa. Haddii dadkii markaa ila socdo, dad badan baa maalin walba raacaya dadka, haddii lasoo saaro oo wejigooda la ii soo dhaweeyo oo aan garto waa keenaya, maxaa?
Waa fiican tahay. Qareenkaaga iyo waxaa lagu soo dhiibaa xeeralyaha kugu imahaya, labadooda lagu tusahay. Labadaas qofood haddaa keento xaajadaada waa ku fududaahayba.
Reer Khaatumane marka la yidhaha qofka Shabaab baa loo haystaa, waaba didaan. Eelkayga xataa iga dido, isoo wici waayey.
Xaaji Xaaji Maxamuudow, warkaaga in la runsaday in la beensado horta waxaa ugu horeyso waxaan arkayna inaad ka jawaabto.
Odayaashii baa iga diday.
Waxa la arkayn lama arkayo mugta. Waxa garkaaga cad ka dambeeyo markuu madoobe lala gaarayo ma arki karna annaga.
Waa sax.
Laakiin muuqaaladaasi labada qofood oo maalin kula socoto, maalin kalena kula socoto, inaa aqoonsataa lagaa rabaa.
Haddaan wejigooda aqoonsado, horta hadda adiga kula hadlaya, haddii hadda lagu sawiro adiga sawirkaaga, aniga si fiican indhahaygu si fiican uma shaqaynayaan, uma arko. Haddaan laakiin arko oo aan garto, waa keenaya labada qof.
Annaga loojigan ku shaqaynaa.
Ma saas waa.
Waxa runta waxa oo la arkaya nagu jawaab sida aan warkaaga kale aan u qaadno.
Insha Allah.
Iyo fariis.
Insha Allah.
Codad la hela ayaa muujinaya sida uu u jeclaan lahaa inuu arkay natiijada shaqooyinkiisa basaasnimo, waana qofka keliya ee lacagihiisa bilaha ay dhaafeen $400 bishiiba.
Waxaa haynaa mudan guddoomiye isagoo dhahaayo, cod dhahaayo, ayaantan waa ka gaabiseen weeraradii checkpointiga Sebiana in soo sheegay kanama shaqeyn asoo dhahayo. Aw, waa kana.
Xaaladdu waa iska caadi. Waatay markii isku ogeyn inaan kuu warramo ku dhaha bal warar badan baa dee jira ee sida aan kuu warramo waa tii aniga isku ogeyn moogta. Dee xaaladdu dalku waa iska caadi hadda, adigaana lagaa sugayay dee hawluhu inay hawlo badan dhaqaaqaan. Anigana de wixii aan soo arkay waan kula wadaagaya. Dee marka waa fiicanay, alxamdulilah. Meeshii oo eges, meeshii oo la odhan jiray Saybiano, xaaladeedu waa iska caadi. Galabta gaariga Cabdibilaha waa joogay, dhalinyaradiina waa joogeen, hawluhu dee waa dhalinyaradiina waa joogeen, hawluhuna waa iska caadi, waa iska up to date waay. Miiskii biyuhu waa xiraa, sidiisiibu isaga xiraa, habartii shaahuna waa joogtay. Wixii lagu habayn karo waa lagu habayn karaa, haddii baarkanka waa la keeni karaa, ma garata? Marka qoladii kalena xaggii shan deegas control anigu uma gudbin oo xaggaa ma aadin. Marka dee wixii kasoo kordhana insha Allah waxaan jeclay marba inaan kula socodsiiyo.
Maxaa kaloo haysaa?
Waxaan kaloo hayay dee waxaan tegey meeshii la odhan jiray, waxaan tegey nin meeshii la Karmal. Karmal baan tegey, Karmal.
Shalay galab kii aan adeerka u ahaabaa iga soo wacay oo yidhi ii imow meesha. Markaa meeshaan ugu tegey.
Sax.
Xaaladeeda caadi bay iska ahayd, meel iska okay bay iska ahayd iyada qudheeda. Dad badanina waa joogeen. Dadku dee waxay yihiin ma kala gargaran karo, laakiin kolley aad ba aadna waa u buuxday, hawsheeduna okay bay iska ahayd, ma garata?
Si fiican.
Marka dee adigana ma aqaan waa hawsha, adigana ma aqaan dee kolley meesha inaad in meeshii hawsheeda la galana dee anigu waa filayay mar hore, mar hore. Maxaa culaysku maxay?
Ya ya ya.
Ma culays baa jira? Ma culays baa jira? Waa gaabiseene.
Wallahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hawsha caadi caadi.
Hawluhu sida kale waa iska caadi, soo maha?
Ya.
Hawlaha dee aan tartar gelina insha Allah, bal wixii aan qaban karno dee insha Allah Ilahay haduu na waafajiyo.
Saas wey, saas wey.
Marka haddaan rabay, haddeeraan rabay inaan kusoo wac, ka warran adigo adaaba iga soo hormaray.
Waa sanaydaani waa ku seexatay.
Yaa.
Waad ka seexatay miya?
War niyo baryahan culayska iska seexseexanaya, mar aan daawo qaatay iyo mar aan iska waaba iska seexseexanaya, waaba yaaban. Ana qudhaydaaba cuslaadaba niyo.
Waa gartay.
Culayska waa ku wada jiraa qudhan, waa wada culus nahay, keligii maaha, adna waa adiga qudhaada waa culus tahay.
Haye haye haye.
Insha Allah dee wixii ka wada socon haddii Allah.
Wuxuu dood ka qabaaba qaraxyadii magaaladan yaraaday oo amniga caasimadda hormaro dood ka qabaa. Culays maa jiro, Carmela soo sheegay, Saybiana soo sheegay. War maxaa loo weeri laayuu taagay? Macna culayska jira muxuu yahay? Carmel soo ark, shacab soo ark, Saybiano aad aragtay oo jaamka ee tahay yo soo ark, shacab soo ark, bajaajley waa 90% jaamka bajaajley waaye. Meesha wax jaam ka dhig shacab. Dood marka wuxuu ka qabaaba in ay qarax magaalada uu ka dhici waayo. Wuxuu leeyahay sidee ku dhici weyse, culayska jira muxuu yahay, ii sheegu leeyahay. Shaksi uusan garanayn ayuu u dhiibay boorso, taleexay kula qaraxday, asaa sameeyey. 2000 January 2025-ta controlka Serbian uu hadda sheegayo 2025-ta January uu sahmay. Markaas waa markuu doodda ka qabo waxaa loo weeri laaya uu leeyahay ayaantaan imsoo wiciisiina maxaa dhaca? That means 400 aa usoo dhacayso, $600 u qaadanaya. Wuxuu ku qaadanayaan waa dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo layntooda. Da'diisana waa 71 jir. Waa cajiib oo dowladdii hoose u soo shaqeeyey Gabiley, dowladda macaankeeda soo arkay, mashaariic soo maamulo ah.
Way jirtaa inaan qurbaha tegey sida dadka caadiga ayba u tagaan, laakiin nin dagaalamo ah oo qurbaha u tegay dagaalamo ma ahayne, qof ka shaqaysta oo cumaal oo shaqaysta baan ah. Markii dambena waxaan ku soo galay dalka Ciraaq, ka soo galayna waxaan soo galay dalka Kuwait, tahriib baana ku soo galay, waana la qabtay, muddo sanadaan ku xidhnaa, waa saxtaas. Marka intaa laga soo gudbo, qof Soomaaliya ama ha yaraado ama ha weynaado ama meel dheer ha joogo ama meel dhow ha joogo oo aan dhibaato u geystay totally ma jiraan, mana geli karaba. Marka la leeyahay qaraxyuu sameynayey ama qaraxyuu gelayey, awoodda uma lahaan karaba qof intaas qabaa inaan awood ka shaqeeyo shaqada noocaasa, awoodba uma heli karo.
Adoo aaminsan inaa xaq u diriraysa maad dishi dadka?
Wax aan dilay oo totally haba yaraatee ma jiraan. Waxaan aaminsanahay dowladdayda. Waxaan hadda ka shaqaynayey oo aan u shaqaynayey odayaasha, waxaan ahaa Khaatumo ka shaqeeyey, u ololeeya ololaha ololeynta Khaatumo. Haddana waxaan gacanta ku hayay oon ka shaqaynayey xusbiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, xusbigiisa in olola ugu jiray, waana la iga soo xiday. Hawl badanna waa iga baaqatay runtii. Ma ahayn aniga nin shaqo kule Al-Shabaab, lama macaamilin, meelay joogaan ma tegin, cid kalama kama aqaano, shaksi xitaa aan ka aqaana oo shaksi ahaan aan uga aqaanaa ma jiro.
Intee lagaa xiray adiga?
Waxaa laga soo xidhay anigoo makhaayad iska fadhiya oo shaah cabaya oo iska fadhiya oo cid baa niman ii yimaadeen, garabkaa la igu soo dhigay. Maxamuud Khaatumo soo adiga ma aha? Haabaan ku Maxamuud Khaatumo waa la yidhahda, sidaasaa la igu soo kaxeeyey.
Magacyadan Abu Hani, Ciraaqi, Koofiye Dheere, Garbahadle
Waxaasi aniga inaan Ciraaq tegay de way jirtaa, waa waxyaalihii aan backgroundka aan sheegay.
Magacyadaas ma lagu dhahaa?
Magacyada ma aniga magacyada lama dhaho, Garbahaarey lama dhaho, Abu Hani, laakiin gabadhaan dhalay baa Hani la yidhaahdaa. Laakiin aniga wax Haniga iyagaa ku lamaaliyey si
Adiga Al-Shabaab ma tahay?
Maya.
Inuu farsamo yaqaan yahay yaa sheegaya, yaa caddeehayo. Waxaa lagu soo qabtay xogta eedeysanaha mootada waday ee Shabaabku waday ee eedeysana Cabdifataax. Saa sheegay, mootadaydii inta halaawday ayaan aniga wacay horjoogahayga Jeeri, wuxuuna ugu dhahay ugeey Calishire oo ceelasha biyaha ku leh garaash ka shaqeey. Garaashka uu geeyey, garaashkaa looga shaqeeyey, Calishiraa ka shaqeeyey. Mar labaadaan arko yidhi kursi in la dheeraa u baahdo yidhi, asiga la u tagaa lileeyahay.
Maxaa yeele mootada mooto khawaarij waaye, wanted waaye. Waxaa ka shaqeyn kara khawaarij kale oo dheerdheereyn karo. Maxaa kaloo caddeehaayo? Waa kan xilli khawaarijta ay isku soo sawirayaan calanka iyo beenta ka sheegaan. Calankan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qoran. Kelmaddaas doo qof dhow in la dilo xataa diiniyan ma banaan. Waatoo nebigu saxaabi ka mid ah saxaabadiisa ugu qabsanaya qof ashahaatay see u dishay beri intay ka gelaysaa ashhadu an laa ilaha intay ka gelaysaa. Waa la wataa ummaddana, waa la leeha, waa la wataa sakiirada, waa la dilaa, waa la wataa hooyooyina la leeha, waa la wataa caruur calool ku jirtaa la dilaa oo la qarxinaa. Waa marka si qaldan u adeegsadeen. Calankaa waa qurux badan yahay, magaca Alle iyo magaca nebigaa ku qoran. Waxay ahayd si wanaagsan loo adeegsado, balse waa uun iska suran yahay maan, waa iska wataa maan, macnihiisa ma yaqaanaan, in la baray u baahan tahay. Eedeysanaha 12aad markii lasoo qabtay Cali Yacquub wuxuu ka warbaxshay eedeysana Lafta Gareen. Eedeysana Lafta Gareen waa eedeysanaha 12aad ee ugu dambeeya eedeena. Lafta Gareen 2005-tii ayuu ciidan ku biiray. 2008-dii wuxuu ka dagaalamayey wasaaradda gaashaandhigga. Halkaasaa asagoo la ceersanayo oo dhabar jeedin ah xabad kaga dhacda cajirada, xaniyaha ka baxa, hal xaniyaha ka baxa. Maxaa caddeehayo? Sawiradii haynaaba xaniyihii ka baxa. Waxaan rabaa marka maxkamadda inaan hal mar isku xiro qaabka iskula shaqeeyaan kooxda khawaarijta ah, qaabkay u samaysantaha waa qaabkan. Eedeysanaha 12aad markii lasoo qabtay Cali Yacquub wuxuu ka warbaxshay eedeysana Lafta Gareen. Eedeysana Lafta Gareen waa eedeysanaha 12aad ee ugu dambeeya eedeena. Lafta Gareen 2005-tii ayuu ciidan ku biiray. 2008-dii wuxuu ka dagaalamayey wasaaradda gaashaandhigga. Halkaasaa asagoo la ceersanayo oo dhabar jeedin ah xabad kaga dhacda cajirada, xaniyaha ka baxa, hal xaniyaha ka baxa. Maxaa caddeehayo? Sawiradii haynaaba xaniyihii ka baxa.
Adiga marka hore lagu xiray, intee lagu xiray?
Derbiga dheer. Awal waa laysoo qabtay, jila waa laygu soo xiray, ilaalada shacabka waa laygu soo wareejiyey, waxaa derbiga dheer.
Walaalka aawa?
Walaalkay waa xiran.
Maxaa lagu xukumay?
Kolley waxaa la xukumay lama sheegin. Ani waa lay fasaxay inta aan la xukumin. Waxaa u tagay ani, waxaa laygu fasaxay inaan dembi lahayn, horgeenya la igeeyey inaan dembi lahayn oo waxba aan lahayn la ii sheegay.
Walaalkaa maxaa loo haystay?
Shabaabnimo.
Shabaab muxuu u qabanaya lagu eedeynaya?
Aniga waxba ima sheegin isaga, hal haba ima sheegin.
Magaciisa walaalkaa?
Maxamed Aadan Ducaale Allah.
Adi magacaa?
Maxamed Aadan Ducaale.
Magacyada macnaha see waay?
Isku aabaana.
Labadiina Maxamed maa laydin dhahaa?
Haa.
Yaa weyn?
Anaa weyn, isagoo nin yar waay.
Marka Maxamed weyne, Maxamed yara waay.
Haa.
Adiga walaalkaa maa laydin kala jecel yahay? Adi maxaa lagu daa walaalkaa loo xukumay?
4 biloodaan xiranaan, maxkamadda waa idaysi.
Eedeysana Bakar isaga wuxuu la socday eedeysanaha saddexaad, mootaduu la saaraa. Mootaduu la saaraa keliya maahan, eedeysanahan asna Bakaraa la yidhaahdaa, isna wuxuu la socday eedeysane Cabdifataax. Labadaa marka eedeysanihii intaas Shabaab ku shaqeeyhayey ee mootadii waday ee khawaarijta ka tirsanaa ayay la socdeen. Eedeysanaha Cusmaan Cabdulaahi Axmed Saciid. Cusmaan waa ninka loo keenay taargada dhiibay waay. Waxaa u keenay Cabdirasaaq Cabdiyare, wuxuuna u dhiibayaa ninka Eeman la yidhaahdo. Taargadaasoo ujeedkeedu ahaa in loo geeyo Cali Shire, mooto kale uu ku dhajiyo, saasna loo qarxiyo, loona dhiibo Cabdifataax oo arrimahaas ka shaqeeyo. Saas iskugu xiran yihin. Marka Eeman waaye sheekada taargada ninka loo geehaayo ee loo dhiibay. Aqoonsi weji ka weji hadday bas aqoonsadeenba weji ka weji, ninka waa kana uu leeyahay Cusmaan. Yaa kuu dhiibay marka laana uu kusoo dirane? Waxaan Cabdirasaaq Cabdiyara iskalahay uu leeyahay. Taargada marka lagu mursan yahay waa taargada. Taargada maba shaqaysaba. Cabdiyare waa kana. Cabdiyare wuxuu xiriir toos la leeyahay Jerry oo horjooge ah. Jerry ayaa soo wacay, taargadaasaa loo dhiibay si uusan gacantiisa ugu sallimin. Wuxuu dhigtay garaashkii Cusmaan isla shaqeeyaha inuu yidhi ninkaas u dhiib. That means Cabdiyare baashaan qaraxa iyo balaayada lagu xiraayo o dhan qayb weyn uu ka leeyahay. Taargooyinku haya waa gabaad. Xiriir ma leeyahay Cabdiyare? Cusmaan xiriir kuma arag, laakiin Cabdiyare oo Cabdisaaqa Xiriir toosoo la leeyahay yow la leeyahay. Marka wuxuu la leeyahay eedeysanayaashan dhammaantood waa kuwii aan sheegaynay oo ah ninkii Jeeri ahay. Waxaa ugu qoran Liibaan Gargu, waxaasaa ugu qoran Liibaan Kargu, meel u bixi. Waa ninka isla shaqeeya. Marka Cabdirasaaq direct xiriir Shabaab oo khawaarijta la leeyahay oo cad ayaa lahaa. Shabakadan sahminta iyo naftood halgayaasha inay geeyaan goobihii isku qarxi lahaayeen aan ku soo eedeynayno, waxaa dhammaantood lasoo qabtay waqtiyo kala duwan. Mar walbana waxaa sii dhalinayay in lasii helo xogo dheeraada. Mudane guddoomiye, garsare maxkamadda sharafta leh, sida haddaad aan sharaxay, waxay iskula shaqeeyaan qayb sahmin ah iyo qayb naftood haligayaasha soo qaado. Eedsanaha koowaad, labaad oo eedsana Ayman iyo Xuseen Combyuter oo labaad ah, iyo Aadan Iley iyo Maxamuud Xasan Cigaal Abuhani iyo ninka la yidhaahdo eedeysane Cali Yacquub, dhammaantood waxay yihiin sahmiyaal soo sahmiya goobta naftihaligii lagii lahaa. Ayman waxaa usii dheer in uu soo qaado taargooyinka, in uu u geeyo Calishire, Calishire oo farsamayaqaanana inuu u sameeyo, kabacdina loo geeyo eedsanaha saddexaad oo Cabdifataax, taas oo ka dhalanayso in naftihaligii uu qaado Cabdifataax, sidaasna uu ku qor oo lagu meeshii qarax loogu talagalay lagu qarxiyo. Taargooyinkaa laga soo qaada Cabdirasaaq iyo Cabdiyare. Marka eedsanaha koowaad waxaan soo sheegnay caddeemanka aan u hayno iyo goobihii uu qarxiyey. Marka maxkamadda waxaa ka codsanaa eedsanaha koowaad in ay ku xukunto, maadaama falalkii aan ku soo eedeynayno oo qiraalka leeyahay dhammaantood ay ka dhasheen dhimashooyin oo lagu laayay dad Soomaaliyeed. Eedeysanaha koowaad waxaan ka codsanaa maxkamadda inay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ku dhintay Liido, dadkii ku dhintay Isgool Bulisi iyo dadkii ku dhintay meelihii uu geeyo dhan. Dadaa ku laaday, masaakiinaa ku leeday, sabab uu ahaa toos daarigto sabab uu ahaa. Marka waxaan ka codsanaa eedeysanaha koowaad maxkamadda inay dil ku xukunto. Eedeysanaha labaad, mudane guddoomiyey, waxaan soo sharaxnay waxbarasho ahaan qaabku uu yahay. 2009-kii ayuu ciidanka ku biiray. Waxaa lagu daray, mudane guddoomiye, guutada ilaalada madaxda 77, guutadaas oo loogu talagalay inay ilaaliso madaxweynaha, la wasaaraha iyo madaxtooyadii dhammayba amnigeeda. Eedeysanihii guutadaas lagu daray ee dowladda qarashka gelisay, dowladda waxay geysay Suudaan, waxaa la soo baray taatikooyin military. Wuxuu noqday sargaal heebad leh oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77 oo ilaalada madaxda loogu talagalay. Mudane guddoomiye, halkaas markay marayso cabsi uu ka qabo khawaarijta ayuu shaqadii xidiglinimada iskaga tegay. Wuxuu ku biiray jaamacadda Salaama. Salaama markuu ku biiraayo wuxuu ka baxay, uu wax soo bartay academic waaye, haddana waxbarasho kaloo galay oo Salaam University ah, wuu ku qalin jabiyey 2013-dii. Mudane guddoomiye, waxaa yaab leh, 2013-dii waxaa la dilay walaashiis Xafso Cabdinuur. Marka la dilay waxaa lagu bedelay booskeedi. Dowladda wuxuu ka qaadanayay lacag dhan 1,100. Goormee waaye? Waa 2013 ilaa haddeertaan $1,100 uu qaadanaya, oo ah lacag gunno iyo lacag dowladda ay u qorto mushaara iyo lacag gunna aa la isku bedelaya. Waxaa loo siiyaa waxay ahayd, mudane guddoomiye, inuu shaqada dowladda u haayo daacad u guto, dalkiisana ugu shaqeeyo, dadkiisana ugu shaqeeyo, asagana uu ka noolaado. Walaashiisna waxaa dilay khawaarij. Halkaas markay marayso, mudane guddoomiye, walaalkaa kaa weyn ama kaa yarba waa aabbaha oo kale, waa garabkaagii, waa garab istaaggaagii. Hadday maanta meel xanuunto, meelaha ku xanuunayso, ninkii dilane adi muxuu ku yahay? Cadow uu ku yahay ninkii dilay walaalkaa. Maalin walbaa maxkamadda aragna, waxaan codsanaynaa walaalkay uu dilay, dil inay ugu xukunto, askar lalahay aragnaa. Bal asiga waxaaba ka dilaba khawaarij, looguma sii simin, cadaaladuu helay. Maxkamadda ciidamaha nimankan si deg deg lagu hor keenay, waa la waday, dil toogshaa nimanka lagu xukumay.
Mudan guddoomiye, marka khibraddii ahayd inuu dowladda uga faa'iideeyo, wuxuu uga faa'iideeyey tigniteedii iyo farsamadii lasoo baray, wuxuu uga faa'iideeyey khawaarijta uga faa'iideeyey. Maxaa dhacay? Wuxuu soo sahmiyaa goobaha amni ahaan. Ninka aa ka hadlaya Xuseen computer waa xidigle xoog ka tirsan. Khibrad ahaan amniga iyo ilaalada madaxda markuu ilaalinayana meesha daciif ah uu fahmaa macnaha. Khibraddii marka lasoo baray bilcagsi ugu adeegsaday, khawaarijtii ugu adeeg. Muxuu sameeyey? Meelaha ay ka liitaan maqaayadahan dhan oon xusi doono ayuu sheegay, Top Cafe, waxyaabahaas oo dhan meelahay ka liitaan oo sheegay. Kuwa balansan oo Muqdisho Balaama iyo Boosh iyo ay ka mid yihiin iyo Diaspora iyo Fenus ay ka mid yihiin, dhallinyaraa fadhiista dhammaantood, wuu sheegay meelaha daciifka yihiin. Ujeedka maxaa waa marka? Xidiglinimadii Suudaan 2009-ka loo geeyey oo 2 sana iyo bar lasoo baraayay farsamada amniga, khawaarijta ugu adeeg beddelkeeda. Mudan guddoomiye, marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dadkii walaashaa dilay ee hortaada ku dilay ee haddana booskeeda adi lagu geeyey. Halkaas waxaa la rabaa bareer haddaad leedahay ama dadnimo aad leedahay inaad ka qaadato khawaarij iyo isirkeed, xataa hadday qaraabo xataa kasoo dhawaato inaad af jartaa la rabo. Kama qaadanine, waaba uu sii shaqeeyo. Maantana meeshaan wuxuu la taagan yahay walaashii xatee ciddi disha ma aqaan, iyadoo loo toogto oo la ogyahay. Mudan guddoomiye, khawaarijtii dishay walaashiis ayuu la shaqeynaya. Baahi u geyn karta maa jirto? Maya. $1,100 u qaataa, $100 wuxuu dhaafsada dara fiiri, $100 ay soo tuuraayaan, xogaha amniga iyo farsamooyinka ay bareen oo dhan uu dhaafsanayo. Mudan guddoomiye, marka ninkaas waddankiisa 2009-kii qiimaha u lahaa ee ilaalada la baray ee waxaasoo dhan la baray ayaa falalkaas ku kacay. Marka asagana waxaan codsanaynaa dhammaan meelaha uu sahmiyo dhan dadaa lagu laayay, Beach View dadaa lagu laayay, Belabi dadaa lagu laayay. Waxaan codsanaynaa dil toogsha ay ku xukunto, maxaa yeelay kii walaashiis dil wax ma dhaamo, wax uu dhaamo maanta ma laha. Walaashiis kii dilay ayuu la shaqeeyhaya. Muxuu kala shaqeeyey? Biir la biid in dad lagu laayo. Muxuu leeyahay marka? Wuxuu leeyahay aniga nafsadeydaan dhaafsanayo, anaa cabsoohay. Waxaa ku cabsooya maxay tahay? Walaashahay ba dileen, xidigle xoog ka tirsanaa tahay, qorayga qaabka loo dhido waa taqaanaa, qaado, la dagaalam, iska dhici, cid kuu diidaysa ma laha. Beddelkeeda dadka inaan laayaan uga faa'iidaysaa wey. Marka Biila Beach oo tegay dad u sawiray, dadku waa laayeen. Beach View tegay dada loo sawiray, dadku waa laayeen. Yaa u sawiray? Asaa u sawiray, asaa ka dambeeyey, asaa dhibaatadaas dhan u geystay. Maxkamadda marka waxaan ka codsanaynaa, ummaddii oo laayay oo dhan ayaa cadaalad sugayso, maqaaxida Jenaraal Kaahiye ayaa cadaalad sugaysa dadku le. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa dil toogsa ku xukunta asagana oo la dareensiiyo xanuunka ay leedahay in masaakiin la qarxiyo, dhibaatada ay leedahay in la tuso. Maxkamadda taasaan ka codsanaynaa. Eedeysane Cabdifataax Maxamed Nuur waa eedeysanaha saddexaad. Isagana naftihaligii inta gacanta ka qabtay ayuu wuxuu geeyey maqaayadii. Waa tanaa uu yidhi, anna aan kaa badbaadi, ii kaadi, moota bajaajkiisa soo qaad. Asagaa isbadbaadiyey marka, dadkina waa laayay. Maxkamadda marka waxaa ka codsanaya inay ka daba geyso kii saaxiibkiisa oo meesha geeyey, dil toogshaas dhax ku xukunto. Maxaa yeelay ummadda meesha lagu laayay sababa uu ahaa, asaa bajaaj soo kariistay, asaa inta wadow meesha isqarxi dhah. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, eedeysane Abuhani labaday nin uu geeyey aan soo bandhigna oo Israel uu geeyey way ka dhex dagaalameen, ummadayna ku laayeen. Hadeertaan wuxuu balansanaya Sebiano, 71 jir waay, dowladda hoose u soo shaqeeyey Gabiley, mashaariica dowladdo maamuli jiray, waddankuu ka baxay, Ciraaq uu soo arkay, waa soo laab, waddanku haddana u shaqeeyey. Maxaa laga rabay? Da'daanuu jiray inuu maslaxada waddanka ka shaqeeyo. Marka la soo xiraayay codad ka soo duubay, yaa kaar malaal laba taabanne xee tahay ee laba taaban xee tahay Saybiano iyo dadka maaleysiin uu leeyahay, iyo leeyahay shabaabkii uu leeyahay, khawaarijtii uu leeyahay, horena u leeyahay say SYL dadku leeyahay. Yaxaa caddeeha inuu dadku leeyahay? Waxaan soo bandhignay camera CCTV oo duubtay. Ilaahay maadii, 71 jir fal argixis ka shaqeehayo, haddana u balansan tahay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa SYL dadaa ku leedahay, dadkii ku leedahay inuuna ka dambeyn, dil toogshaasna ha ku xukunto maxkamadda. Maxkamadda intaasaan ka codsanayna. Eedeysanaha lixaad, toddobaad, sideedaad. Eedeysanaha lixaad waxaan ku soo eednay farsamayaqaan inuu yahay, mootadii lagu qaadayo khawaarijta inuu keenayo. Sidoo kale toddobaad iyo Bakar oo sideedaad ah, iyaga kuwaasay la shaqeeyhaya. Qodobadii aan kusoo eedeynay iyaga ha ku xukunto. Cismaan Cabdulaahi iyo Cabdirasaaq Daahir waa laba nin oo isku mid a, Labada nin waxay ka shaqeeyaan ayagana taargooyinkaas ayay ka shaqeeyeen. Cusmaan filaalxamdu ayuu u waramay, si daacada u waramay taargadaa meesha ka soo gashay iyo meeshay ku baxday iyo cidda qaadatay. Labada marba labada qaadataba wuxuu ka kaalmeeyey khawaarijtu ka kaalmeeyey. Taabamaayo kaale imaw, adigaa xoolaha meesha dhigatee kaala qaad inuu dhehe ahayd. Waa la waayey inuu laamaha amnigu wargeliyo, taargaa meeshaan taalo waa bixinaya, waddankan waa iska dhibaato badan yahay, kaalay fiirshan u dhehe. Ma sameyn, ma sameyn. Iyada maxaa ka dhalanaya? Ciqaabaha ka dhalanaya labadooda. Marka ciqaabaha ka dhalanaya mid walba waa caddeen doorka uu leeyahay. Cabdirasaaq wuxuu uu ku xiran yahay Ayman, maxaa caddeehay? Xiriir telefoon cadaa soo bandhigay. Cusmaan markii uu ku xiran yahay Cabdirasaaq, Cabdira muu soo wacay? Ha, waa soo wacay. Yo u dhiib dhahay? Ayman u dhiib dhahay. Marka Cabdiyare Ayman uu ku xiran yahay, Aymankiina wuxuu ka qaatay Cusmaan. Dhammaantood marka waa waxay la shaqeeya ninkaas ummadda leynaayo oo Ayman oo isna koowaad. Marka waxaan codsanaynaa in ay ku xukunto ayagana qodobadii aan kusoo eedeyn, mid walba qodobkii aan kusoo eedeynay oo qaabkii uu dhigaayay aan kusoo eedeynay. Eedeysanaha 11aad, Cali Yacquub Cali. Cali, 45 jir loogu talagalay laguna daray inuu ka shaqeeyo ilaalada madaxda VAB, booliis ah, waqti badan soo shaqeeyey. Hadda wuxuu noga sheekeeyahaa wiilkayga waxaan ku bedeshtay inaan ummadda in la laayo inaan ka shaqeeyo. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, maadaama meelihii uu sahmiyey isan qarxe ka dhicin oo dadna ay ku le xabsi daa'im lay ku xukun. Eedeysanaha 12aadna maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in asna ku xukunto qodobadii aan kusoo eedeyn. Maxkamadda maasanta. Eedeysane Adan Iley, Adan Iley. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, maadaama meelihii uu sahmiyey isan qarxe ka dhicin oo dadna ay ku le xabsi daa'im lay ku xukun.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.